Axmed Karaash wuxuu ku maqan yahay xajka sida warka ku hayo. Ninkana shaki weyn baa ka galay oo wuxuu og yahay wixii dadka loo sheegay lagu dagaalgeliyey oo ahaa maamul baynu noo sameynaa, barwaaqa soo socota, mid aan Puntland iyo Somaliland toona ahaynoo laydhaa maxay Khaatuma iyo SSC baanu sameynaynaa. Dee wixii baa soo wada guray oo been noqday. Meesha qura ee maanta ku hadhay nimankaa dadka dagaalka geliyey ee ina Khaliifiyo ka mid yihiin iyo kuwa kaleba waxa weeyaan waxay isugu soo ururtay uun Puntland oo iyada qiiqaysa. Marka ninkii Axmed Karaashi xajka loo diray wuxuu arkay kursigiisiioo uu ku fadhiyo maskii galaalaa ee luquntay nagaga dubnay, Ilaahay naga furfuray ee ina Khaliif oo godkiisii ugu galay oo kursigiisii ku fadhiya, dee afku gacanta geliyey. Markaa Habar Jeclay wakaa Muuse waxaa ka yeedhsiinayey, dee wuxuu la hadlayey Danay iyo wuxuu la hadlayey ninka la yidhaa ina Khaliif, oo wuxuu tusayey in loo weydaartay. Sidaa aan sheegayana nimankii dagaalka waday ee deegaankan Laascaanood ka jiray ka soo jeeday waxay kala raaceen Majeerteenka Garoowe isku haysta ee Puntland isku haystay kala raaceenoo saameyn weyn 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 bay ku yeelanaysaa. Aakhirkana labadaa maamulun bay u kala gelayaan, kaa Puntland iyo kaa Somaliland. Inta meesha kusoo hadhaan waa argixisada Al-Shabaab iyo Somaliland bay isku eryin doonta Nugaal iyo Hawd. Waxaan arkayay dad maxayda kale oo garoon yaroo halkan la xaadxaadayo oo ka sheekanayo, garoon baa la xaadxaadhaya. Garoonkaana dadka waan fahansiinayaa, war waa jaadwalihii ina Jabuutaawi iyo kuwii baa isku haysaysto oo jaadkii meel ka soo rogaan waayo. Garoonkaasna mid shaqayn doona maaha oo ciidanka maraaga degan dee wuu muuqdaa. Diyaarad halkaa iska soo fadhiisan kartaa, ciidamadii halkaa marayo gantaalkoodu gaadhayo iyana ma jirtay. Wax weyn ha ka soo qaadina, waa iska bahaabahaa meel biyo biyo ku rushaysay oo cagaf yar la mariyey, wax macnoo ku dhex jiraa ma jiro. Ciidanku dhawaan way ku noqonayaan Tukaraq, maantana way dhaafeen, xidhxidh bay marayaan iyo halkaasay Widhwidh iyo dushay kaga imanayaanba kala baydh. Cidina xabad qosh kuma siin oo awood ciidano halkaa is hortaagtaaba ma jirto. Marka yaan been laydin sheegin, cid iiga warroon maanta ma jirto gudahooda. Wax alla wax halkaa yaalla, qaar baa lahaa ciidama la soo dhoobay, war waxba lama soo dhoobin, waxba ma yaallaan, hadal un baa yaaliya faan.